Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dihaantii bakhaar sharafta la milka soo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkeena soo baqatid, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu door karoon leh. Qodobkeena koowaad, halkaasi waa dekadii Berbera oo laga soo dejiyey saanad military oo casriya oo lagu talagalay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhowna haddii Alla idhaahdo la geyn doono goobihii lagu talagalay oo lagu soo sugi doono dhammaan xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanna lagaga sifayn doono. Qodobkaasi waa qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaad aan usoo noqdo, isna aan maanta inoogu hayo muuqaalkeenan.
Ciidankaasu laga bilaabo maanta waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaanu wakiil kaga nahay taliyaha ciidanka.
Waa tahay colaadii ka taagneyd Ceel Afweyn iyo ciidamadii ciidan beeleedka ahay halkaa isku hor fadhiyey oo maanta si aad iyo aad u qurux badan oo u meeqaam sarayso nabadaa lagu soo dhameeyey oo lagu soo dabaaqay arrinkii halkaa in muddo ahba soo jiitamayay. Ciidan beeleedyadiina waxaa si rasmi ah loogu daray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxay noqdeen ciidan la qarameeyey. Insha Allah beritoole ayaanu dhici doonaa la kala wareegista ciidankaas iyo wax allaaliya wixii gaadiid dagaal ay haysteen, iyagoo ay kula kala wareegi doonaan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxa weeyaan madaxda iyo oday dhaqameedka deegaanka Ceel Afweyn. Qodobka saddexaad aan maanta barnaamijkana idigu haya isna dul istaagi doonaa wuxuu yahay gaadhiga halkaa idiga muuqdaa. Waa gaadhigii saddexaad ee maanta nimankii huwantaa laga qabto. Waxaanu siday saanad ciidda iyo camaadka ka badan oo rasaas iyo waxa weeyaan hub kaloo kala duwan oo fara badan ay ka mid ahaayeen. Soomaydaa garan nimankii huwantaa maalimahan falaqfalaqdooda ayaa soo badatay. Waxaa si rasmi ah loogu qabtay gaadhigan deegaanka Shanshacadde, waxaana gacanta ku haya maamulka deegaanka Shanshacadde. Insha Allah waxaanu ku wareejin doonaa ciddii ka mas-uulka ahayd ee ahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa leh ayaan barnaamijkeena maanta idigu hayaa, balse marka koowaad waxaan idin leeyahay billah calaykum, dee indhaha yaray ma garanaysaa quruxda badan ee qalbiga yar nadiifta ay igu soo eegin reer Somaliland in allaaliya inta calanka quruxda badan la harsatay. Billah calaykum, muuqaalkan share gareeya oo meel fog ka rida. Waxa weeyaan share-ta iyo like-tu waa hiil qaranay inagaga qabta. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like, follow inoo soo saara. Gobgaba dhashay.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga imaado, aan usoo noqdo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Qodobkeenii koowaad, bal wax yar oo faahfaahin ah oo muhiim ah oo si fiican wax ugu fahantaan aan idiga siiyo.
Waa dekadii Berbera oo maanta lagu soo rogay 600 oo qabaal. Dowladda Somaliland oo diyaargaroobaysa dagaalka lagu xoreynayo gobolka Sool cadowga lagaga saaray.
Intani waa in yar oo hordhac ah, laakiinse way ka badan tahay. Inta la qarinayo ayaa badan, inta lasoo bandhigana waa intaa yar. Wax kalena loogama galo lahayd dowladdeenu. Waxa weeyaan waa waxyaalaha ay aadka iyo aadka mar walba u rabto in ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusii jilciso. Maaha tani sir dowladeed ama sirtii qarankeena oo la faafinayo. Horta taas fiican u faham, hadhow tolayeedaan igu qabsan. Waxaa si rasmiya usoo bandhigtay waa dowladeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu tala gashay howlo siyaasadeed iyo taatiko dagaal oo ay iyadu ka leedahay. Sidaa darteedna loola wadaagay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowgaba intii yareed ee koobneyd ugu yareed oo aan waxba ahayn oo welibana furfuran oo aan isku xidhxidhnayn ayaa laynala wadaagay. Laakiin si maalin dhow si rasmiya ayaa loo habayn doonaa oo loo qaabeyn doonaa agabkan aad arkaysaan iyo kuwo kaloo fara badan, insha Allah. Waxaana si rasmiya loogu soo sugi doonaa dhammaan xuduudaha qarankeena, waxaana lagu soo dabar jari doonaa cid allaali cidda qarankeena ku ah cadowga ee huwan iyo argagixisa ah, haddii Allah awooda la idmo. Insha Allah waa guul inoo soo hoyatay, waa waxaanu filanaynay. Dee waxaanad ogaataan inaynu nahay qaran tiigsaday oo tallaabsaday. Waxa weeyaan wax walba si fudud ku helaya, hadday noqoto saanad military iyo hadday noqoto tababar caalamiyaaba, ciidankooga si aad iyo aada u fudud oo dhib yar ugu helaya. Inagu huwan iyo waxaa biyo ka balmayno maanta wixii ka dambaysa. Waxaan idin leeyahay wax yar salka dhulka dhiga. In badan baan amba ka xanaaqay, sidaad u xanaaqdeen uga xanaaqay ilaa iyo maanta waxaa ciidanka qaranka uu qabanayay. Laakiinse waa taatiko siyaasadeed dagaal, waa xeelad istaraatiijiyeysan, waa in aynu u samirnaa baan idin leeyahay. Qodobka aan halkaa kaga imaado, qodobkeena labaad aan usoo noqdo. Waxaad ogsoonadeen in Ceel Afweyn muddaba uu ka taagnaa dagaal aan soo afjarmin oo dhowr jeer inta waxa weeyaan wax lasiri ka qabta Laakiinse wixii laga qabtay waxba ay ka socon waayeen. Laakiinse maanta si rasmiya oo wanaagsan oo wax ku ool ah ayaa wax walbaba looga qabtay. Arrinkaasna waxaa lagu soo dabaaqay nabad iyo wanaag, sababtoo ah maanta cadowgeeni oo inaga inagu soo jeeda in aynu inagu isku jeedsano way u cunta muudeen. Raggii halkaa isku horfadhiyey gacmahaana laisku saaray, gacmahaana isqabsadeen, si kale iyo laabo walaaltinimo ayayna u heshiiyeen. Si rasmiyana waxaa loogu daray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo labadii ciidan beeleeda is horfadhiyey labadoodiba waa la qarameeyey. Bal waxay xogtaana aan si wanaagsan oo dhammaystiran aan idiinla wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Maanta waxaad ku heshiiseen ayaanu fulinaynaa. Taana waxaan leedahay, haddii nabad dhab idinka tahay, aroorta ciidankii hubaysaan shalay soo maray. Anagu 20 gaari baan shalay soo maray labada meelood oo taagan, waa soo kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan soo idhi. Waxaan leenahay gaadiidka iyo ciidankaas waa ciidan qaran, hana lagu wareejiyo.
Waa siday tahay, insha Allah, siday ballantu tahay aan ka warqabo xaqiiqada. Insha Allah beritole ayaa maamulka Ceel Afweyn waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo oday dhaqameedka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba mas-uuliyiinta baan ka wadeeyay ay kula kala wareegi doonaan ciidanka iyo wixii ay saanad haysteen. Hawshaasina waa hawl dhinac inooga dhacday, waa guri inoo soo hoyatay in aynu maanta gacmaha dib isku wada qabsano, aynu dhinac uga soo wada jeesano in cadowgeena kusoo duulay qarankeena. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan marka horeba gardarro iyo qalad isku horfadhiyey. Mu ahayn ciidan ee waxa weeyaan danta qaranka iyo danta shacabka iyo dantii walaaltinimo iyo dantii waxa weeyaan inoo wanaagsanaydba waday, ee waxay ahaayeen rag walaalo ah oo ifisa uun ay ka dhex baxday oo deetana halkaa isku gacan saaray. Laakiinse maanta haddii mar arrinkaasi lagu soo dabaaqay nabaad, waa inoo farxad. Hadday noqdeen qaar gartay dantii dadkooga iyo qarankooga iyo waxa weeyaan sharaftoodaba, maanta waa mid aynu ku farxno, waana guul inoo soo hoyatay. Cadowgeenuna waa mid uu markuu maqlo wadnaha farta kusii adkaynayo, kusii xoojinayo, si uu aanu sii duldhigay, si uuna dhag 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 dhagtaa aanu u guray. Sababtaa mar walba iyagu waxay ka xun yihiin in aynu inagu israacnayn, gacmaha isqabsano. Waxay jecel yihiin mar walba inay inaga arrimuhu inaga dhex aloolaan oo dhexdeena ka qaraxdo, si iyagu ay u faa'iidaystaan, guushana kuwa u hantiya hela ay u noqdaan. Laakiinse taas mid suurtagelisa maaha, sababtoo ah dadkeenu waa dad aqli leh. Waqti waxaa jirta wixii idinka idinka dhex dhacaya iyo labadii walaale isdilaya waxa weeyaan dee la odhan karo war waqtiga de waa magaranaysaa, waa qalad inaga dhacay, laakiinse de waa waqti magaranaysaa aan cadow iyo cid inagu wiirsataa toonna ayna jirin, iyo waqti lagugu wiirsanayo intaa lagaaga faa'iidaysanayo oo inta aad kusii kala go'aysaan ood kusii kala jabaysaan oo wax walba oo idinka idin dan ahaayo idin dhexeeyey uu kusii burburayo. Falilah alxamdulilah baan leenahay aade arrintaasina isla maantaba halkaa kusoo gabagabowday oo sidaa quruxda badan leh ee sharafta leh ay usoo gabagabowday. Qodobkaa isna haddaan halkaa kaga imaado, halkaa igu tiri aanu imaado qodobkeenii saddexaad. Sidaan horeba idinla wadaagay, gaadhiga halkaa idiga muuqda nimankii huwantaa ayuu socday, waa gaadhigii saddexaad. Wuxuuna kasoo ambabaxo si toosa uga yimid waa Kabyalax, waa dhankaa iyo Ogaadeenya ayuu ka yimid. Waxaanuu socday nimankii huwantaa si toosaana waxaa la doonay in looga dejiyo meeshii Buuhoodle oo ku sugan yahay ninkii Hebel Madoobe ahaa iyo intii argagixisada ahayd uu watay oo doonaya inay hubkaa gacanta ku dhigaan, hadhow toolna innaga laynagu soo weeraro. Hubkaasi aad iyo aad ayuu fara badnaa. Kow intaad halkaa ka arkaysaan ayaa ka mid ahayd ee ay nooc leh oo la rabay in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dumiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qoryaha aad halkaa ku arkaysaan ayaa iyaguna ka mid ahaa oo le ayi noocba, kuwa culus, kuwa fudud iyo kuwa dhexaba intaba leh ayaa iyaguna ka mid ahaa oo la doonayay in innaga laynagu dabar jaro. Hawlay markaa halkaa marayso faanoole fari kama qodnee. Alxamdulilah, maantaba gacanta ayaynu ku dhignay oo innaga ayaa intaa hantinay. Wax laisku celinayo iyo wax laysa siinaya ma jirto. Haddii wad isleedahay waad ka wada xaajoon doontaan ama siday ku fikirayaan ee waxa weeyaan kusoo gaadhay xog qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ah in ay damacsan yihiin in ay idhaahdaan hubabkii aad naga qabateen oo dhan nagaga bedesha maxaabiista aanu idiga hayno intii u qalmata. Taasina mid suurtageli doonta oo laga maqli doono maaha haddii Allah awoodda laidmo. Marar badan ayay isku dayeen in ay maxaabiistii ay inaga hayeen ay wax inagaga bedeshaan, laakiinse iyaga dhexdoodii ayaa isku khilaafsan oo isku diidaya marba. Xaqiiqaduse waxay tahay oo kale oan idin hayaa, walaha waad aragteen ina Jabuutaawi oo hadlayay.
Horta meeshan xukuumadda la dhisay reer baanu ku nahay. Waxa ummaddu ka qaylilaysana cadaalad darre ahayd.
Golaha deegaanku doorasho ha noqdo.
I think waan jeclaa inaad aragteen oo lahaa maamulkii yaraa ee beenta ahaa ee prankiga ahaaba waxa lagu koobay reer quraato, annagii baa isku koobnay. War baasha waa in la qaybiyaa, war baasha doorasho waa in laga dhigaa. Horta inaad riyooto waxa ka horeysa in aad seexato. Iyagoon seexan oo soo jeeday riyoonayaan maamul aan jirin oo waxa weye aan walba prank ahaa bay maanta meel walba ay horta la taagayeen, ku riyoonayaanoo ay ka hadlayaan. Halkaas ayay ka taagan tahay ragna halkay ka taagan tahay in ay xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idil ahaantiiba soo sugaan. Soolna waa Somaliland ya Sanaag iyo cayntan ay sheegtaan iska raacsadeen iska daayo. Sool waa Somaliland, taasi waa caddahay. Nimanka waa ka dhex aroorsan tahay oo waxay kaga dhex aroorsan tahay waxa aan jirin bay isku haystaan oo ah maamulkii reer quraata ayaa lagu koobay, maamulkii reer quraata ayaa lagu koobay ayay leeyihiin. Halkaasna talo waxay farahooga si rasmiya uga baxday oon maanta cidiba aan dhegaysanayn. Awalba iyagoo ahaa magacuyaal, markii la doonana waxa weeyaan de marka innaga magaranaysa laynoo jeedana lagu faano oo la idhaahdo garaadadeeda, garaadadeeda, nimankii garaadada ahaa oo maanta aan waxba gacan aan ku hayn, inama yar baa meesha maamulanaya. Waad arkaysaano ina yaroo ma garanaysaa gebigiisuba awalba laxiska ahaa oo gaal ahaaba meesha iska dhex wareegaya oo siduu doona ka yeelay, ka kuwa badan oo lamid ah siday doonaa ka yeelaya. Nimanka garaadadeena dantooda way garanayaanoo haddii maanta ay kasoo horjeedsadaan amba ay u yar amartaagleeyaan in ay madax jabis ku dilayaan, si wanaagsan bay ogyihiin. Sababto ah Dhulbahante horaa loo sheegay, laakiin dadku waanay fahamsaneen. Waa heesta tirma maqasheen: aan kuu taliyo ii talin maysid, aan wada tashano wada tashan mayno, haddabana ii tali kuu talin maayo. Iyagu waa kuwii horaa loo sheegay, kuwaasina waa iyaga. Heestaasi iyagumay ku socotay. Hees walbaaba nuxur bay leedahay, ujeedadeedu waa meel meel baanay ku biyo shubataaye. Wallahi heestaas marka xaqiiqada loo noqday, si dhaba dib loogu fiiriyo, iyaga ayay ku socotay. Marka dhabta ka hadalno, arrimaha xaggoogu wuu isa soo tarayaa, wax badanna way qariyaan. Allahuma salli ala Maxamed. Xogta kale idahaya waxa weeyaan waa been beryahan bal isla dhexmariyey. Dadkeena ma jeclayna been sheegaan, waa inaad xaqiiqada sheegtaan oo xaqiiqada aad la shirtimaadaan. Waxaa la yidhi ninkii Fiimo Quuje dhalaalay ee Quuje ayaa dagaalkii maalintii ka dhacay Buqdharkeenley ku dhintay baa la idhi, markii ciidankeenii, ciidan beeleedkeenii, ciidan madanigeenii isxilqaamay, Habar Jecla iyo dee iskugu jiray reer Sheekh Saxaaqba ay halkaa ka eryadeen ee ilaa Yeeli geeyeen, ayaa waxaa midiyaha lasoo dhigay in uu dhintay. Laakiinse muu dhigan sida muu dhiman sida xaqiiqdu tahay ee ninkaasi dhaawac unbuu ahaa. Intiiba dhaawac bay u qarinayeen. Waxaa laga war sugayo bal inay ka baxdo iyo inuu soo kaco. Tiisi baanu Ilaahay ka dhigin oo dhaawaci waa ka soo kacay. Maanta la soo yaacan ay soo bandhigeen.
Jenaraal Yuusuf Quuje waxaa la warwareejinaya meelahaas ee baraha bulshada ee la leeyahay Yuusuf Quuje waa la dilay. Maxaad ka leedahay?
Beelaraad ma leh.
Waa garta.
Beelaraad ma leh baan leeyahay. Beenta ha la iska ilaaliyo. Waa noo.
Intaasoo dhan waxay usoo bandhigi lahaayeen, ay ugu hadli lahaayeen, ay ugu jawaabi lahaayeen waxa nin dhaawaca la jiifu ahaa. Taasina waa xaqiiqo, waa war sugan oo xaqiiqaa oo jira, maaha been. Laakiinse beentu waxay ahayd in dad inaga inaga midi ay la shir yimaadaan ninkii uu dhintay. Waxba kama jiraan bay ahayd marka xaqiiqada loo dhaadhaco ee runta loo imaado. Qodobadaasi oo dhan aan iyagana intaa kaga yimaado, qodobkeena ugu dambeeya, guntiyo gunaanadkii aan u imaado. Nimankii huwantahaa tala fara uguma jirto, way yaaba yihiin. Waxay arkayaan Somaliland oo idil ahaanteedba isa soo raacday, hadday noqoto qaran iyo hadday noqoto ciidamada madaniga ee ciidan beeleedka iskood isku abaabulay iyo hadday noqoto shacab, dhammaantood gacanta iswada haysta. Maantaba waxaa isla markiiba baroor jabsaday huwantii. Yay ka barooranayaan? Cid kale kama barooranayaan, raggii reer Sheekh Isxaaq, geedlabkii reer Sheekh Isxaaq, sandaladii reer Sheekh Isxaaq, Arab Bari oo ruqaansaday ayay arkeen. Deetana waa kuwa ilinta xajisan kari waayey oo Arab Barina yaa raggii soo majeystayaasha ahaa ee beledu ka dhacday. Maanta iyagina ma nagu soo ruqaansaday bay taagan yihiinoo oohin bay labadaa caddaysay, labadaa haara kaga dhigtay.
Jenaraal Yuusuf Quuje waxaa la warwareejinaya meelahaas ee baraha bulshada ee la leeyahay Yuusuf Quuje waa la dilay. Maxaad ka leedahay?
Beelaraad ma leh.
Waa garta.
Beelaraad ma leh baan leeyahay.
Arabka Isaaqnimo lagama qaadayo, laakiin waa rag dhiig iyo ficil leh. Isaaq halkoogana aan laga marin. Hadday maqlaanba Isaaq, wax allaaliyo waxa ay hayaanay faraha ku hayaanay kor u hayeen, hoos bay u dhigaan oo dhulkay ku iloobaan. Soomaad garan halka allaaliya halkii qayladhaantu ka timid ee Isaaqow laga yidhi bay toos ku ruqaansadaan. Cadowgii halkaa joogayna gacantay mariyaan. Dee malaha taariikho hore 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 oo lama ilaawaana ayaa Arab Bari idin dhex maraye, sidan uga baydaan qayliseen.
Ama waxaad maqasheen taariikhihii ay soo dhigi jireen sandalad weligeedba soo jirto, fac weyn, fac weyn, fac weyn oo sandalado badan soo baabiiso, dhulka lasoo sintay. Wixii aad idinku sandalad ku sheegan jirteen cagta marisa inay tahay taariikhdeediiba si rasmiya u haystaa. Taasaa markaa kaliftay inaad Arab Isaaqnimada laga qaadaya malaha aad ku baroorataan. Ilmaadeer, maanta guntiini baashu ka dilaacday ayna haysataa. Arab barina waa idigu soo ruqaadsaday, halkaad gashaan waad leedihiin. Ee godkiinii god doofaarka gala, godkaasaad leedihiin, aanu idigu aasnay. Arab bari toos ay idigu aasaaneen. Haddaba si kastay ahaataba, qodobadii aan inagu hayay barnaamijkeenaasi intaas ayay inoogu egyihiin. Muuqaalka sidaad idii soo gaadho, sharti laagta ku qabto, waa hil qarannima idin leeyahay. Cadowgeena si toosa inooga gaadhsiiya, ummadeennana wada gaadhsiiya, waa farxadeene. Haddaba intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinaya daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalayn, waxaad iga tagay sidaas oo nabaadino. Guul Somaliland, awarta Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaala.